Caruusada kula soo dhaweyn waa ku sameynaahe. Kole anay Nafis waxaan waa ilaashanay. Wixii sheekaa naga dawgeey.
Leeyahay meeshaan shacniga iyo nuurka aroos kuuba ka muuqdaa. Sirta laga dawgeys akhbaarey.
Kule afaar intaa la isma weydiin karee. Cabsi cabsi arooska.
Haddaa u baahantahay inaan idinkaga sheekeeyo barnaamijka caweyska hablaha igu casubno, waa idinkaga sheekeynaa tallaabo tallaabo.
Arooska kiniinka oo geesnimada ma ku soo cuntay? Saan xal mehe.
Hello.
Qofka kula hadlaya waa agaasima Daahir. Haddii aad isla ciyaartan way dhamaatay, uga waad riyoonaysaa. Weli muuqaalkaaga gacanteeda ayuu ku jiraa.
Yaa?
Dhagaha miyaad beeshe? Muuqaalkaaga weli wuxuu ku jiraa gacantayda. Haddana waxaan taaganahay bannaanka hore TV-ga ee kaala igumo. Hana isku dayin inaad cid ogaato inaad ii imaanaysid. Xasuusna waxaad sharaf leedahay intaad aniga amarkayga qaadanaysid. Fiiri, telefoonka dhegta ha ka dejin ilaa iyo intaad gaarigayga ka arkayso. Ma qanacsanta hadda? Dabcan way ku caddahay inaysan jirin cid ku badbaadin karta. Laakiinse waxaan rabaa in hal wax kuu sheego. Markaan anigaa diyaar u ah inaan ku badbaadiyo adiga. Laakiinse waa inaad ka soo baxdaa shuruudaha la socda badbaadintaada. Shuruudda koowaadna waxay tahay waa inaad soo baabi'isaa caddeemaha gacanta ugu jira Samsam iyo Nafiso. Ogsoonow, waxaad haysataa muddo 2 asbuuc gudaheeda.
Daahir, ani waa kuu fuliyay ballanqaadkaagii. Mana jirta caddayn ay gacanta ku hayaan Samsam iyo Nafis, waa kasoo wada baabi'iye. Waxaan rabaa ballanqaadkayga inaa ii samaysid.
Fiiri Xafsa, aniga wax dana kama lihi inuu muuqaalkaaga ii keydsanaado. Laakiin keliya waxaa tahay waddada keliya aan ku soo ceshan karo sharaftii aan bulshada ku dhex lahaa. Kiiskan dartiis xabsi oo keliya uma gelin, laakiin waxaa ku luntay noloshaydii, xaaskaygii iyo carruurtaydii oo ahaa kuwii dadkii igu dhawaa aniga. Xaaskayga walaalaheed intaan xabsiga ku jiray intay ii yimaadeen ayay iga dalbadeen inaan gabadhooda furo. Xitaa haddii aan xabsiga ka soo baxay, waxaan dareemayaa weli inaan xabsiga ku jiro, sababtoo ah qofna indhaha uma dhammaystiri karo. Waayo, waxaan dareemayaa inay og yihiin waxa lagu soo eedeeyey iyo cidda aniga ahay. Saa darteed waxaan ku khasbanahay in fadeexaddan aad ii geysteen aan soo afjaro. Marka ay taasi suurto gasho oo aan xaqiiqsado, waa ballan waxaan tirtirayaa dhammaan muuqaaladan ka hayo.
Laakiin hadda shardiga igu xirto waa kasoo baxay, soo maaha? Wax caddayn ahna ma hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa shardiga koowaad ee ku xirnaa adiga muuqaalkaaga. Hadda waxaan rabaa inaan guda galno shardiga labaad oo ah inaad ii fuliso. Weli waa kii ugu dambeeyey.
Waa ku baryaa Daahir, aniga shardi kale ha igu xirin. Xasuusi inta silac iyo dhibaato ay soo marsiisay, aa usoo dulqaatay. Waa ku baryaa, please, muuqaalkaas iga tir.
Us! Uma imaan halkan calacal. Waxaan kaa sugayaa maxkamadda horteeda inaad ka qaratid in dembigaad igu soo ogteen aad ka lahaydeen hal ujeedo. Ujeeddadaasna ay tahay in aniga shaqada laiga buriyo, isla markaasna aad shaqada kusoo buuxisaan saaxiibkiin Saabir.
Shardiga aan kuu sheegay haddii aad ii filin weydo, keliya ma baahin doono muuqaalkaas, ee sidoo kale waxaan nafta dhaafin doonaa qofka dunida ugu jeceshahay.
Dacwad ooguhu wuu soo jeedin karaa doodiisa.
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, waxaan halkan ka caddeynayaa in 15-kii bishii hore ay saddexda gabdhood kiiska hortiin yaalla ay u gudbiyeen, ayna u tageen sarkaalad qaabilsan arrimaha jinsiga gobolka Banaadir, waxayna u gudbiyeen kiiskan hortaada yaalla oo ah eedeysana Daahir dembiga uu geystay. Isla maalinkaas waxay ciidanka u gudbiyeen caddeymihii ay haayeen, balse waxaa nasiib daro ah in xeer ilaalinta loo soo gudbiyey ribood oo keliya, laakiin la hareer mariyey caddeymihii isugu jiray cod iyo muuqaal intaba. Mudane garsoore, kadib markii ay gabdhaha soo eedeeyeen eedeysanaha, ciidankana ay xireen, gabdhihii mudnaanta ma aysan siinin caddeymihii oo waxay isku haleynayeen ama isku haleynta sharciga ayay wax walba oo caddeyn ah gacantooda ugu baxday intaba.
Dood ayaan ka qabaa, mudan garsoore.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Waxaan filayaa inaysan habbooneen in maxkamaddu waqti ku lumiso malo iyo in sumcadda ciidanka booliska meel looga dhaco. Daqiiqado ka hor waxaan halkan su'aalo ku weydiinay taliye Barkhad leh oo ahaa hoggaanka ciidanka booliska oo sida tooska ah kiiskan gacanta ugu hayay. Waxaan rajeynayaa inay ku qanacday hanaanka uu u maray dacwaddan. Mudane garsoore, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena qaaliga ee maxkamadna siisay, haddii ay jiraan wax caddeyn ah oo laga hayo eedeysana Daahir, waxaan codsan lahaa in maxkamadda la horkeeno.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karta maxkamadda oo sheegaya in kiiska saddexda gabdhood ee aad wakiilka u tahay la musuqmaasuqay?
Mahadsanid, mudane garsoore. Mudane garsoore, hadda wax caddeyn ah gacanta kuma hayno. Kiiskan maalmo kooban ayuu isku beddelay. Waxaa jiro musuqmaasuq badan iyo isdabamarin badan oo kiiskan quseeyo. Mudane garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsan lahaa inayna siiso fursad aan ku keenno caddeymihii saxda ahaa.
Maxkamaddu way ku furan tahay.
Mudane garsoore, haddaysan jirin wax caddeyn ah ay hayso dacwad oogaha, waxaan rabaa inaad fursad ii siiso inaan Xafse Maxamuud hortaada soo istaajiyo si aan su'aalo u weydiiyo.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Xafse Maxamuud, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto kiiska aad Daahir kusoo ogteen ma kiis sax ah baa mise waa mid been abuur ah?
Ma jirto wax dembi ah oo Daahir naga gale.
Maxay ahayd danta aad ka lahaydeen inaad Daahir dacweysaan?
Waxaa rabnay inuu baneeyo booska agaasimaha TV-ga Daahir.
Sabab, Xafso?
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, fiiri xaaladda ay ku sugan tahay. Wejigeeda waxaad ka dheehan kartaa dhidid fara badan, gacmaheeda aad bay u jaraynayaan. Waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay. Kiiskaana go'aan looguma gaari karo ayadoo aanan la helin caddeymihii saxda ahaa, li'anna qofka waxay u eg tahay qof aad loo soo qasbay.
Waad sii wadan kartaa.
Haye Xafso, Maxaa idinku kalifay inaad ka shaqaysaan in Daahir shaqada laga eriyo?
Saddexdeen waxaa ahayn saaxiib aad u dhow Saabir oo ah agaasimaha hadda haya TV-ga. Waxaa rabnay inuu booska baneeyo agaasimaha Daahir, sidaasna uu ku buuxiyey Saabir.
Mahadsanid Xafso, waa fariisan kartaa. Mudane garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysana Daahir ee cadaaladda usoo dhiciso, maadaama ay caddahay beenta lagu soo eedeeyey iyo sababta loogu soo eedeeyey.
Waad u fasaxan tahay.
Mudane garsoore, waxaa maxkamadda nagula sugan milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino sababtay Daahir shaqada uga ceeriyeen.
Waad u fasaxan tahay in aad su'aalahaaga weydiiso.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga?
Xirsi Ciidid Cali.
Shaqadaada?
Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee telefishinka Wanaag.
Ma noo sheegi kartaa sababaha aad shaqada uga ceriseen agaasimihii hore ee TV-ga?
Waa mahadsan tahay abukaate. Guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, dhinacyada dacwadda iyo maxkamadda sharaf kaleba waa ay mahadsan yihiin. Sababaha aan shaqada uga hakinay ama uga joojinay Daahir waxa ay la xiriirtay xaalad dhaqaale yari oo TV-ga ayaa dhaqaale ahaan hoos u dhacayay.
Waa mahadsantahay, waa fariisan kartaa. Mudane garsoor, waxaan rajaynayaa in maxkamadda ay u caddahay in wax xiriir ay lahayn in Daahir shaqada laga soo celiyo, uu Saabirna helo booska jagadaasi ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in aysan go'aan ku gaarin caddeemo iyo musuqmaasuq loo keenay iyo qof lasoo qasbay.
Waad mahadsan tihiin. Maxkamaddu waxay aadaysaa wadatashi lagu qiimaynayo dhammaan doodihii iyo caddaymihii aad maxkamaddu u soo gudbiseen. Waxaan 2 saacadood kadib isugu soo laaban doonnaa go'aanka maxkamadda. Haddana maxkamaddu way xidhan tahay.
Bismillaah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo kiiskii muddooyinkan soo socday ee ku saabsanaa xadgudub uu u geystay Daahir saddex gabdhood ee wariyaal ah, kaasoo ugu dambeyn maxkamadda ay go'aan ka gaartay. Booliisku oo adeegsanaya xirfadooda dabagal ayaa waxay ku guuleysteen inay dib u baaris ku sameeyaan, taasoo boolisku suuragelisay in ay soo ogaadaan in kiisku uu ahaa mid been abuur ah, taasoo suuragelisay in eedeysanaha uu xorriyaddiisa dib u helo, saddexdii gabdhoodna xabsiga la dhigo. Waa mahadsantihiin.
Mudane, soo lagama yaabo inay jiraan caddaymo loo soo gudbiyey booliska balse aan gaarin maxkamadda?
Xogta aan maanta idin siin karo waa intaas oo kale. Wixii su'aalaha iyo jawaabahooda mar kale. Waana mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantahay hawsha ay qabatay taliya.
Waa isku leenahay.
Ka xumaada gabdhaha waxaa ku dhacay.
Anaa ka dambeeya hawshaas. Shaaha la ii badiyahe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah hogaankii hore ee qaybta dambi baarista gobolka Banaadir, Barqadle Jibriil, ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir. Taliyaha booliska ayaa ku ammaanay shaqada uu ka soo qabtay Barqadle qaybta dambi baarista muddadii uu joogay. Barqadle ayaa waxa uu ahaa baaraha kiiska saddex gabdhood oo ka tirsan TV-ga Wanaag, kuwaasi oo dhowaan sheegay inay tacadiye kala kulmeen agaasimihii hore Daahir Cabdulaahi.
Fiican, see tahay?
Fiican. Maxaa waxaan u samaysay?
Inaan sharaftii lumiyo waxaa igaaga fudud inaan xabsigan iskaga xirnaado. Marnaba lagama yaabo inaan 50-50 geliyo sharafteeda.
Daar ma kula socda?
Ninkaas wuxuu gacanta ku hayaa nolosheeda oo dhan. Si kama gudaheeda ku weyn lahaa sharafteeda. Intaa hadalkiisa raaci lahayn.
Way maxay igala tashanayeen? Ma intaas waddo kaloo ka fiican ahaan.
Sidaas darteeda kaala tashan waayo, Saabir. Hal tallaabo qaldan haddaa qaadi lahaa, nolosheeda waa u dhammaan lahayd. Riski intaas la eg ma qaadan karin. Sharaf darada igu dhici lahayd ma qiyaasi kartaa, Saabir? Hooyaday keligay carruur iga haysataa. Sidee noqon lahayd hadday aragto gabadha keliya haysato oo xumaanteeda meel walba la faafinaayo? Gabar xaasaa ahay. Sidee noqon lahayd sharafta qoyskeyga? Ninkayga wajiyo magaalada ka hortegi lahaa. Saabir, ani aadaa kuu jeclahay. Dhibaataa filanaynaa lugaha la galay. Noloshaa ku fikiraa inaan wada qaadano iyo xaaladdaa ku jira aaday u kala fog yihiin. Intaan ka badan kuma dhibi karin.
Dhib? Maxaa dhibkaa ka sheekeynaysa?
Haa, waa runteeda. Mar walba ay garab taagneyd xilliyadii igu adkaa nolosheeda ay garab qabatay. Ilaa ay hadda xabsiga igu imaatay. Waxaa taa nasiib oo Alle ii soo diray. Abaalkaaga marnaba ma gudi kar, Saabir. Intaa sharaftaada wax u dhimi lahaa, waxaa lii qaatay inaan halkaa iskaga xirnaado.
Sug, sug macaanto. Inay xaaskiisa abaal iskuma galaan. Tanna waa waajib aan isku leenahay. Adiga gabdhahaasna xabsigan kuma sii jiri doontaan. Waana ballan Daahir iyo afaariis inaan soo afjaraayo. Adiga gabdhahaas inta kuma sii xirnaan doontaan.
Kala foqa. Adigana waqtigaa ugu dhamaan soo socda.
Dhammaan alla wada istaago.
Waa mahadsantihiin fadhista. Mudanayaal, kadib markii aan dhagaysanay doodaha ay maxkamadda hor keeneen dacwad oogaha iyo difaaca eedeysanayaasha kiiskan, markii aan aragnay caddeymaha maxkamadda la hor keenay ee isugu jira markhaatiyada iyo caddeymaha cusub, kadib markii aan si taxadar leh u dhagaysanay doodda dacwad oogaha uu ka qabay caddeymaha la hor keenay maxkamadda, markii ay dhagaysatay waxyaabaha ku kalifay Xafsa in ay qiraal ku samayso maxkamadda horteeda 5-tii bishii Julaay, ayna aragtay caddaynta in la handaday. Markii aan samaynay wadatashi la xiriira kiiskan, waxa ay maxkamadda go'aamisay in xarigga loo geystay saddexda gabdhood ee kala ah Nafiso, Samsam iyo Xafsa uu yahay mid xaqdarro ah. Sidaa darteed, maxkamadda rafcaanka waxa ay si buuxda ugu soo celisay xorriyaddooda. Maxkamaddu waxaa sidoo kale u caddaatay in Daahir Maxamuud uu geystay lix fal dembiyeed oo kala ah inuu ku xadgudbay sharafka saddex gabdhood oo qaarkood ay yihiin hooyooyin iyo xaasas la qabo, inuu geystay ku tagrifal awoodeed, inuu ku kacay marin habaabin cadaaladeed, inuu musuq maasuqay kiis maxkamadeed, inuu burburiyey caddeymo iyo in uu sameeyey hanjabaad. Sidaa darteed, maxkamaddu waxa ay Daahir Maxamuud ku xukuntay 40 sano oo xarig ah, taas oo u dhiganta dembiga uu geystay si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay amraysaa ciidanka booliska ay la wareegaan kombiyuutarka iyo telefoonka Daahir si looga hortago suurtagalnimada in la faafiyo ama qof kale lagu handado muuqaaladan mar kale. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale Caddaynaysaa in haddii ay dhacdo in Daahir uu lug ku yeesho in la faafiyo ama lagu handado Xafse ama qof kale oo ehelkeeda ah muuqaalkaas, ay Daahir ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in taliya Barkhadle oo ku lug yeeshay faldambiyeedkan kiiskiisa loo wareejin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay ugu gudato waajibaadkeeda. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Gerigoon cidlaa ciidan garabsaadiyo gacali dhawayn gabalmay.